Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan caawa oo ah barnaamij afura oo ay ururka Sooska ee magaalada Toronto ciyaaraha sanadkan 2015-ka halkan ku qabanayay ayaa waxaa suurto gashay maqaayadda weyn ee Xawaash inay afur soo dhoweyn ah ugu sameeyaan mas-uuliyiin ka socotay waddanka Sweden oo ka soo qayb galay ciyaaraha sanadkan 2015-ka. Guddigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Suuki ee sanadkan 2015-ka, Axmed Cabdi Barsey, oo uu weheliyo nin aad iyo aad magac ugu leh bulshada degan waddanka Sweden iyo guud ahaan isboortiga Soomaaliyeed oo idil ayaa isagana la socda oo wafdiga ka mid ah. Waa Cabduqaadir Maxamuud Cabdulle Cabdicadde, oo runtii wakhtigii barisamaadkii Soomaaliyana lagu yaqaanay inuu ka soo shaqeeyey qeybo kala duwan ee wasaaradda isboortiga, ahaana dadka isboortiga sida aadka iyo wax uga soo qabtay. Barnaamijkan waxaa caawa ka soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socota ganacsatada magaalada Toronto, ururada u adeega bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, macallimiin iyo ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliyeed iyo qaar kaloo fara badan oo ka tirsanaa heerka koowaad ee isboortiga, iyaga oo ku soo dhoweynayey mas-uuliyiinta walaalaheen nooga yimid waddanka Sweden magaaladan Toronto. Aan marka ugu horreysa noo dhiibo guddoomiyaha ururka Sooska ee sanadkan qabanqaabinayana ciyaaraha xilliga kuleelaha laga ciyaara magaaladan Toronto, Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin odayaasha, marti sharafka iyo martida nooga timid ee magaalada Sweden, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan rabaa si qaadsa inaan mahad u celiyo oo aan dhaho ninkii Cabdirasaaq Maryare oo nooga soo noqday waddanka Soomaaliya, insha Allah asagana noo warrami doono. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo, maadaama aan ku jirno bil Ramadaan, waxaan rabaa inaan ku bilaabo qur-aankii. Marka waxaan leeyahay: bismi illaahi raxmaani raxiim, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Mar kale dhammaantiin odayaasha, cayaartoyda, waa mahadsantihiin sida aga soo qayb gasheen afurkaan aan ugu talagalnay maanta martida nooga timid waddanka Sweden, Zuki, iyo sidoo kale Cabdirasaaq oo nooga oo waqti dheer ku maqnaa muxuu ahaa Soomaaliya, oo ka tirsan ururka Soosco. Cabdirasaaq waa soo dhaweynaynaa isagana, waana waraysan doonaa haddii aan la idmo. Marka waxaan leeyahay odayaashiina soo dhowaada. Marka Soomaali Week-gii waqti Soomaali Week-gina waa noo socdaa. Marka insha Allah waxa waaye waqti kalena waa isku helaynaa. Marka barnaamijka waa noo furan yahay.
Mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Haddana aan u dhiibo mikrofoonka Mahad Cali Yuusuf oo ka tirsan madaxda ururada magaalada Toronto Soomaalida u adeegta, ahna mas-uul sare oo haya hay-adda la yidhaahdo ururka mideynta. Mahad, kusoo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sharaf weyn ii ah inaan caawo ka soo qayb galo xafladdan sharafta leh ee loo subiyey martida isboortiga ka timid Sweden iyo saaxiibkay Cabdirasaaq oo magaalada ka maqnaa baryahan oo asagana lagu soo dhaweynaya casho sharafkan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waana mahadsantihiin mataqaanaa. Thank you very much.
Aan u dhiibo mikrofoonka guddoomiyaha ururka Suuki sanadkan 2015-ka, Axmed Cabdi Barsey. Axmed oo markaa usii dhiibi doona Cabdicadde iyo macalin Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay afurkan aad iyo aad ba maaragta ugu mahadsantihiin. Caawa afurkan waxaa noogu talagalay ururka Sosco, anigoo ku hadlaya magaca ururweynaha ururka Suki, wafdi ka yimid magaalada Stockholm.
Waxaan leeyahay dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo bahweynta isboortiga, runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maaragtay, waana ku mahadsantihiin 100% imaantanka aad maaragtay noo timaadeen. Waxaa kaloo aan leeyahay runtii dad kaloo iga mudan way joogeen mikrofonka, laakiin maadaama ay igu sharafteen, taasna waa idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xogeeyaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, macallimiintii qaranka waaweynaa, cayaartooyda kubadda koleyga, madaxda communitiga, ururka ciyaaraha Somali Week ee Susco, dhammaan marti sharafta, raggii hore asxaabaha ka soo qayb gala meesha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta badan ee reer Toronto inoo sameeyeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Annagana waxaan salaan qiimo badan idinkaga wadnaa dadka aan ka nimid ee Sweden oo dhahay dadkii odayaasha isboortiga salaan naga gaarsii. Meeshan caawa munaasabaddan dadka qaar waa hadli karaan, laakiin annaga rag waaweynaa fadhiya meesha. Hadalka caawa waxaa waaya xooga cabsiyaana jirto, cabsiyaa jirto. Macallin Cabdi iyo Cabdirasaaq iyo Saciid Faarax iyo odayaasha waaweynaa fadhiya meesha. Marka xoogaa ma lagu dhiiran kara hadalka badan, waa in lasoo gaagaabiyaa la yidhi. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha badan aad noo soo dhoweyseen. Warbixintiinna iyo taladiinnana waa geynaynaa meeshii dadka aan ka soo tagnay. Warbixinta waa u sheegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annaga waxaa waaye odaygaa jooga meesha, macallinkii xogeeyihii guudaa joogo. Marka waxaa waaye gadaashooda waxaa waaye ayagaa warka dhammayn, ayagaa iskale dhammaystirka warka. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta hore aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay ee ururka Suzuki in lagu soo dhoweeyo guddoomiyaheeda Axmed Cabdi iyo Cabdiqaadir Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay iyo Cabdirasaaq Aadan Warsame Maray Cadde Maray Yare oo hadda yimid. Intaan marka hore gelin, waxaan rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo raggii hor fadhiyaba inaan ugu hambaliyeeyo sanad guurada 55aad ee Julaay xornimadii Soomaaliya ka soo wareegtay. Balse waxaan rabaa inaan sheego 55taas inay 25 keliya aan xor ahayn, 25ka kale aan xorriyaddu naga maqan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka inuu isku soo dhoweeyo, in maaragtay 105ta sano soo socoto in Soomaaliya oo midaysan, isboortigeeda oo midaysan, dadkeeda iyo dalkeeda oo midaysan inaan Ramadaankan kuwa ciidno. Waa Ramadaan farxad badan, Julaay oon ciideenni iyo annagoo maanta Ramadaankii kala barnay. Rag odayaalah oo kule, maxaa la yidhaahdaa, sumcad weyn kule isboortiga ayaa geesaha iga fadhiya. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal libaax arkaysa ma gudlato. Marka Cabdi iyaa jooga iyo garaadkii iyo xoghayihii. Marka ayagaan kusoo wareejinahayaa, hadalka waa iga lumahayaa. Marka dhammaantiin waan idin salaamay.
Waxaan horta halkan mahad weyn uga soo jeedinayaa ururka Sosco oo run ahaantii waayadii horeeto, adiga sanadadii hore aan anugu memberka ahaan jiray, urur cajaa'ib leh, aad u qiimo badan uu ahaa, haddana uu sidii ku sii socdo. Dee rag kale oo dhallinyarana ay hawshii la wareegeen. Horta waan inkugu hambalyaynayaa ururka Sosco, shaqadii weligiinna aad u taagnaydeen haddana aad u taagan tihiin. Mar walbana run ahaantii aad shirisiin ummadda, aadna u samaysiin. Waadna aad ayaana u jecelahay meelaha aad xafladaha ku qabtiin run ahaantii inay timaado, sababtoo ah halkan maanta khayr baa ka jira oo ajirkii waxaad qaadateen dadkan oo dhan maanta oo Ramadaan ayaad qaadateen. Ilaahay ajir hayn ka siiyo. Halbowlayaasha magaaladan ayaana tihiin. Adinka la'aantiinna run ahaantii magaaladan waxa weeye habaaskeedu ma yaraateen. Run ahaantii habaaska iyo magaalada kiciyaan idin leenahay, hawshana isu keena. Taas waa tahniyadiinni. Midda kale, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Soomaalidu meel kasta ay joogto maanta oo maalin Ramadaana, maalin aad u fadli badana, run ahaantii ku soo aaday 1dii Luulyo oo run ahaantii noogu dambeeyday inaan celebrationkaa samayno waagii Soomaaliya aan joognay. Soomaaliya meel kasta ay joogto, telefishinka dadka naga fiirsanaya, dadka website-ka naga fiirsanaya, sanad guure wacan ee 1da Luuliyo ayaan leenahay Soomaalida. Waxaan halkaan hadda ka salaamayaa dhammaan odayaashii isboortiga ee magaalada ayaa jooga. Dhinacaygan waxaa fadhiya run ahaantii Fadhiya xogayihii, coachkii qaranka, coachkii weynaaya Cabdirasaaq oo run ahaantii xagga u jeeda, odayaasha martida noo ah ee magaalada Sweden oo run ahaantii maalin dhaweed anigu raggii u soo baxay ee airport ku soo dhoweeyey ee aan ka mid ahaa, aad iyo aad ayaa iyagana maaragtay aan u soo hambalyaynaynaa. Ragga Mahad waa u jeednaa, Joof waa u aragnaa asaguna meesha fadhiya, Maryare asagana waa xagga guddoomiyihii dhammaayo oo asaga odayaashii oo dhan, Liibaan Axmed run ahaantii ah nin asaguna maaragtay fardaha magaaladan ka mida, asaguna ah fardaha ka mida. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay, waxaan u hambalyaynaynaa 50 guurada Somali Week inaan haddii Ilaahay naftan isugu keengeeyo waa 25 sano hadda ka bacdi runaantii aan meesha horta ku kulanno. Taas waan rajeynaya iyo meel ka qurxoon. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana aad idinkugu hambalyay doonaa. De ciyaaruhuna waa socdaan, durbaanka iyo maaragtay dadweynahoo dhanna waa ka soo qayb galayaan, waana ciyaarta keliya iyo tiimamka keliya ee gobolladii Soomaaliya o dhan ay ku midaysan yihiin run ahaantii. Gobolka la yidhaahdo Galmudug, gobolka la yidhaahdo Sool ay ku jiraan, Burco ay ku jirto. Run ahaantii waxaa iigu dambeeyday ciyaarihii gobollada oon anugu memberka ahaa jiray markii la qabanayay. Marka waxaan leenahay tahniyad weyn ayaan idiin soo jeedinaynaa oo aan maaragtay arrintan ayada ah aan leenahay. Waxaan kaleeto oon halkan tahniyad weyn uga jeedinayaa dadweynaha degan gobolka Galgaduud iyo Mudug oo run ahaantii waayadanba shir cajaa'ib leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo run ahaantii anigana si gooni ayay ii qusaydaa, maadaama aan nin heer Galgaduud ahay, nin caana oo magaalada Ceelbuur ka yimid aan ahaa odaya. Aniga laftirkeygu inaan noqon doono wasiirada isboortiga, inaan idiin noqon doono wasiirada isboortiga ee gobolka Galgaduud inaan noqon doono ayaan u malaynayaa. Marka shirkan shirkiisa waxaan u malaynayaa anoo wasiira inaan meesha ku kulmi doono. Marka ayagana hambalyo wanaagsan, dowladdana inay saa u dhisaan ayaan u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aadaan u mahadsantihiin inaan ka soo qayb galno, maxaa la lahaa, casumaadii ay samaysay Sosco. Sosco waxaan nahay dadkii aasaasay oo Somali Week, cayaaraha Somali Weekna intaas waday. Waxaana maanta madaxda noo ah, maxaa la lahaa, guddoomiyihii noo ah Shiikha iyo Liibaan oo ah madaxdii Sosco, Cabdirasaaq oo ah asna madax Sos Jof. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, maxaa la lahaa, xafladdanito oo loo dhigay Sweden, cayaartooyda madaxda Sweden. Sportskana waa sports, waa waxaan wada bilaabnay waddankan oo uu yahay in aan la wada qabto. Waxaana jeclahay in mataqaanaa waxa kaloo maqanna ay imaadaan, ay ka soo qayb galaan, sidai ay mataqaanaa jaanta ula qaadi lahaayeen dhalinyarada cusub oo maamulka ku wareegay oo ma aha aan odayaal ahayn. Qolaba qolaa kala wareegta shaqada yah, qoladii kala wareegto oo yaryareed ayaa maanta meeshaan joogto. Aan rabnay inaan iyakana ku dabafeelno sidaan kuwii hore ugu dabafeelneen awal oo mataqaanaa ula shaqaynaynay. Maantana waa inaan kuwaan la shaqaynaa si ay mataqaanaa technologygana waa isbedelay, adduunka systemka waa isbedelay, kombiyuutarada isbedelay, xataa touch ay noqdeen, gacana dhag ay noqotay. Marka Liibaan iyo waa touchkii, waa inaan dabagalnaa aan sidii ay mataqaanaa ula shaqaynaa. Waxaa jiro Liibaan iyo ma aha iyaka ma wadaan, waxay wadaan dhalinyarada inay cayaaro siiyaan, sports siiyaan, inay iyaka dheelaan uma socdaan sidii mataqaanaa dadka waaweyn oo 1950 ilaa 60 zero ah oo ilaa hadda dheelaya oo inay garoomada dheelaan rabaan. Ma aha Liibaan. Liibaan ciyaal yaru soo saaray oo wanaagsan, mustaqbal leh. Waa inaan asaga dabagalnaa, aana ku dabafeelnaa. Ilaahay hadduu idmo inay kuwii taagnaadaanna ma rabno. Ya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan ka salaamayaa Soomaalida meel walba ay joogto, iyo Muxudiin Jaamac iyo TV SNTV oo mar walba saa noo daba taaganoo maaragtay, mar walba saa noo daba taaganoo meel walba ciyaaraha ka ciyaaraya ay joogaan, ay kafargareeyaan. Marka waxaan rabnaa maaragtay maanta inaan specially programkan oo afurka waxaan u sameynay odayaasha Sweden nooga yimid, martida Sweden nooga yimid oo meel fog, aad aad u fog ka yimaaday, si ay uga qayb qaataan ciyaarahan Sooska ay ku qabanayso 2015ka magaaladan Toronto. Qof kale oo aad qaali qaali noogu ahaa, marna abtina uu yahay, Marna uu saaxiib gooniya aan nahay oo la'aantiisana maaragtay ururkan meeshuu maanta jooga uu joogi laheen. Maqnaanshadiisana maaragtay aad iyo aad loo dareemay magaaladan inuu ka maqnaa. Alxamdulilah, waqti fiicana Ilaahay noo keenay. Qofkaas kulligii waa wada taqaaniin, Cabdirasaaq Maryare oo iga soo horjeeda hadda sacab yaraa u sameyno. Marka Cabdirasaaq oo adina ku soo dhawow magaaladaadii, waa imaatay Toronto iyo ururkaadii iyo shacabkaadii, waa maaragtay ku soo dhawow. Midda kale aan rabo maaragtay inaan meeshaan aan ka mahad celiyo ganacsatadii aa fadhiso magaalada, sida uu ka mid yahay saaxiibkay qaaliga Axmed Hiirad iyo Tyson. Waxaa kala jooga agtay macallinkii qaranka Cabdidheere, kulligiin aa wada taqaaniin, xogeeyihii kubadda kooliga Saciid Faarax iyo Cabdirasaaq macallinkii weyne kubadda kooliga Cabdirasaaq asna xagga fadhiya, iyo ururkii Sooska oo aan maaragtay hadda aan soo koobi karin shaqaday qabteen iyo ummadda waxay u heeyaan. Marka waxaan leenahay maaragtay ku soo dhowaada magaalada Toronto, madaxda Sweden. Marka intaan soo gabagabayn, suu sheegay saaxiibkay Axmed, ururkan qof kasta uu furan yahay. Inta maqanoo hadda maaragtay oo hadda meeshaan joogin oo mas inta maqanoo xoogaa wax tabanayso, ururkan in ururkan urur Soomaali u yahay, qof kasta u furan yahay, ha ogaadaan hana ka soo qayb qaataan. Marka taasaan fariintaasaa u faraynaa insha Allah. Haddana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ururka Sooso, dhammaan cayaartooyda iyo guddida ee dhammaan martida sharafta leh ee noo timid ee nagu soo booqatay magaalada Toronto. Waxaanu leenahay aad iyo aad kusoo dhowaada, aad iyo aad baanu nagu faraxsannahay inaan halkan idinku soo dhoweyno. Waxaan rajaynayaa cayaar nadiifa oo soo dhoweys leh oo maaragtay isjacayl leh oo soomaalinimo ku jirto in meesha laga wada muujiyo. Gabagabada iyo guushana de qofkii kolley ku guulaysto unbaa iskale, laakiin qof kastaba waa inaanu taageerno oon heli how la taagannahay dhinacan ayaan. Markaa anigoo Xasan Xaaji Maxamuuda degana magaalada Toronto idinku soo dhaweynaya mar labaad, aan leeyahay welcome ciyaarta iyo cayaartooyda iyo guddida iyo abaabulka iyo maamulka dhammaan waad mahadsantihiin. Halkaa kasii wada insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa raggii odayaasha ah ee barnaamijka habeenkan caawa soo qaban qaabiyey oo quruxda badan leh, iyo raggii odayaasha ah isboortiga magaca ku lahaa, raggii odayaasha ah iyagana sidoo kale Somali community ayagana sidoo kale magaca qiimaha iyo qiimaha ku lahaa ayagana sidoo kale. Marka waxaan jeclahay inaan fursadtan aan si gaara ugu salaamo laba dhalinyaro ah oo nooga timi Yurub, Axmed Cabdi Bariise oo ah guddoomiyaha ururkaasi reer Sweden, guddiga qabanqaabada barnaamijkooda ciyaaraha sanadka ah, iyo nin aan saaxiib ahayn, raggii dhalinyarada ahaa oo aan haddee aan oran karo meel aan kusoo wada korne, Wardhigley Cabdiqaadir Maxamuud Cadde. Marka waa naadiga howlaha guud ee Jeeyo ayuu ahaa, raggii taageerayaasha ahaa ciyaartooydii kubadda cagta, basketballka. Nin wuxuu ahaa runtii aan marnaba aanan ka dhex bixin naadiga howlaha guud gudihiisa, oo habeen iyo maalin haddii ay kooxda farxad iyo guul ay gaarteen wax la qabsan jiray, haddii laka badiyana yani murugada iyo dhibaatadana nagala qayb qaato, wax badan yani usoo taagnaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Iyo sidoo kale waxaan jeclay inaan marnaba kusoo dhawey magaalada Cabdirasaaq Xuseen Geedi, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Aadan Warsame Mar Yare, oo asna dhowaan Soomaaliya yani shaqo qaran u tegey oo inuu yani horumarinta dhismaha garoomada iyo gaar ahaan tababarka dhalinyarada iyo tababaryaashaba qayb weyn ka soo qaatay runtii, muddo badanna soo joogay. Marka waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran sidoo kale aan u celiyo oo aan si gaar ah aan u salaamo ragga guddiga ah ee odayaasha ee noo soo qaban qaabiyey casharaftan ururkan Sooska. Aan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtiina dad qiimo aad iyo aad u fara badan leh oo habeenkan caawa cashada kasoo qaybgala ayaa noo jooga, sida Cabdirasaaq Xuseen Geedi oo kale, xoghaye Siciid Faarax Ducale, Axmed Cali Yusuf Dhabar Yare oo ka mid ahaa isna ciyaartooydeedii hore ee naadiga howlaha guud Jeeyo oo qiimo runtii aad iyo aad u leh, maasha Allahu tacala. Mahad Yuusuf Hirid Shiire asna oo ciyaartooydii naadiga badda goolhaye ka ahaa, iyo weged Liibaan Yare, guddiga qabanqaabada barnaamijka Sooska, ciyaartooy kubadda cagtu ahaa, isla markaasna ciyaartooy wuxuu ahaa basketball, asiga walaalkiisaba Raggii Toronto aasaasiyaashii, weliba aabbahooda wuxuu ahaa nin ciyaaryahan aad u weyn, maasha Allahu tacaala. Naanaasi waxa la odhan jiray Shariif Sakiin, ciyaarihii gobollada dalka macallin ku ahaa. Marka waxaan kaloo jeclahay inaan hadalkayga kusoo gulaanado. Allah u naxariisto nin la odhan jiray, Allah u naxariiste, Maxamed Cali oo ahaa guddoomiyihii ciyaaraha fudud ee gobollada Imaaraadka Carabta. Aniga iyo Maxamuud, Allah u naxariiste, waxaan ku wada kulannay Qaahira ciyaarihii Jaamacadda Carabta 1975kii, isagoo wata ciyaartoydii ciyaaraha fudud ee Jaamacadda Carabta ee gaar ahaan Imaaraadka ayuu watay. Laakiin Maxamed Cali wuxuu ahaa aas-aasayaashii physical educationka curriculumkiisa kuliyaddii waxbarashada Lafoole ayuu ahaa. Marka isagoo markaa waddanka ka tegay, 3 sano ka maqan, ayaan ku wada kulnay Qaahira. Laakiin markii dambe aniga aan Lafoole galay 1981kii, waxaan xusuustay jadwalkii iyo waxbarashadii nidaamka uu dejiyey oo in muddaha waddanka runtii kuliyadda waxbarashada Lafoole ee ku shaqaynaysa. Marka waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ummadda islaamiyeed, ummadda Soomaaliyeedna samar ima Allah naga siiyo, iyo dhammaan qoyskii reerka uu ka baxayna waxaan leenahay samar ima Allah naga siiyo. Marka hadalkii waxaan jeclaan kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin raggiina odayaashaha. Soo dhowaada magaalada Toronto. Insha Allah waxaa nagu soo dhoweyn doontiin idinkana Sweden markaan imaano. Marka sidaas iyo habeen wanaagsan. Siciid Faarax Ducaale, xoghaye guud, ku soo dhowow mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mahadoo dhan Ilaaha iska leh. Intaa kadib waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo ururka Sooska oo afurkan, afur sharafeedkan maanta noo sameeyey, ayadoo munaasabadan ay tahay inaan soo dhoweyno odayaal isboorti ah oo nooga yimid Sweden, sida Basey oo ah guddoomiyaha SICO ee sanadkan 2015 cayaaraha Somali Week ee ka dhacaya Sweden, nin dhalinyaro ah oo hadda maaragtay ku jira ciyaaraha ah, muddana ku soo jiray, asiga iyo odayga isboorti oo Cabdicadde oo asigana aan maaragtay aan leenahay soo dhowaada Toronto. Cabdicadde saa idiin sheegaba waxa waaye nin isboortiga ku soo jiray, naadiga Jenyo si gaar ah uu ahaa. Marka waa nin isboorti ah oo ku weyn isboortiga ilaa ay muddana ku soo jira, haddana ku jira qabanqaabooyinka badan oo Sweden ka dhacay, inta badanna backgroundka ama maaragtay lafdhabarta ka ah Sweden maaragtay cayaaraha ka dhaca. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maaragtay mar labaad aan soo dhoweeyo walaalkii Cabdirasaaq Aadan Warsame, Cabdirasaaq Aadan Maryare oo asna Puntland ka yimid, cayaaraha kubadda koleygana ah tababaro badan ka furay iyo maaragtay garoomo in laga dhiso, haddana maaragtay iftiin badan oo ka baxaya gobolladaas uu bilaabay. Insha Allah waxaan jecelnahay maaragtay taasna in lagu garab galo asigana maaragtay sharafta iyo wuxuu sameeyey maaragtay jazaakallah khayr. Shaqo wuxuu u tegey gobolkaas inuu maaragtay wuxuu uu khibrad lahaa ama wuxuu fikrad yahay inuu xagga geeyo dhalinyarada Soomaaliyeed gobolladaas joogan oo wax ku taro. Taas waxay munaafac badan u tahay horumarinta isboortiga, waxay u tahay maaragtay horumarinta isdhexgalka maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Wax waa shaqo ku dayasho mudan. Asna waxaan leenahay jasaakallah khayr. Waa mid volunteer ee shaqa volunteer ah, taasna waa ka filaynaa maaragtay qof walbo Soomaaliyeed oo skillkaas ama leh ee aqoontaas inuu geeyo gobollada iyo meel alaal meesha wax ka tari karo, inuu maaragtay uu ku biiriyo aqoontiisa. Siduu sheegay walaalkii Cabdi, macallin Cabdidheere, waxaan rabaa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun inaan u diro tacsi eheladii iyo qaraabadii iyo bahda isboortiga dhammaan, gaar ahaan ciyaaraha fudud, guddoomiyihii ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Professor Maxamed Cali, oo ku geeriyooday dhowaan Dubai ku geeriyooday, in maaragtay tacsi aan u dirno. Waa haliyey Soomaaliyeedoo naga baxay oo ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa asiga jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo, ummadda iyo ahladii, qaraabadii iyo isboortiga dhammaan uu ka tagana samar iyo iimaan ayaan maaragtay leenahay. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, magaca jaalidda Soomaalida isboortiga ee magaaladan Toronto anoo ku hadlaya, waxaan leenahay marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa haliyey Soomaaliyeed oo maaragtay naga tegi waaye. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa meel khayr qabta asigana. Intaa kadib mar labaad waxaan kusoo noqonayaa reer Sooska, ururka Sooska. Waxaan leenahay maaragtay jazaakallah khayr, maaragtay afurkaan maanta noo samayseen iyo soo dhoweynta aad noo qabateen oo iskugu keenteen jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Mahad, haddii Alla kuu roon yahay.
Ciyaartooydii hore ay ka mid yihiin Dhabar Yare, maaragtay, Macalin Cabdirasaaq, Cabdidheere, Liibaan, kulli dhammaan waxaan leeyahay maaragtay oo maaragtay intaa qabateen Allah idin garab galo. Annagana waa garab taaganahay. Shaqadaa qabateen ummadda u haysiina, maaragtay, meeshiisa kasii wada, annagana waa idin garab taaganahay. Taas haddii intaan hadal ka bixin, waxaan rabaa marka inaan ku soo xiro hadalkayga in aan hambalya dhaho Soomaaliya meel walba ay joogto. Waa sanad guuridii 55aad aan filayaa oo la taagay calanka Soomaaliyeed 1da Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliya dhammaantiin. Ilaahay ha ka dhigo Soomaaliya kuwa isku yimaada oo maaragtino noqda mid united noqda. Waxaan leeyahay marka calankana hala difaaco, Soomaaliyana Allah isku keeno, waddankeenna nabad Allah nooga dhigo. Intaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdirasaaq Aadan Warsame, waxaan mahad gaara u dirayaa ururka Sooska oo aan ka tirsanaa, saaxiibaday Joof Sheekh Maxamuud, Liibaan Shariif, Sheekh Xuseen Aaddaa, Burhaan Maraweyne. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa SNTV, Muxudiin Jaamac. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa macallimiinteedii Cabdisax Xuseen Geedi, Cabdi Dheere, Siciid Farax Ducaale, Axmed Hiirid, Cabdixakiin Sheekh Xariir. Waxaan mahad gaara kale siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Toronto, Mahad Cali Yuusuf, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii caawa halkan ka soo qaybgalay iyo martidii ka timid Sweden ee sportska. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.